Wallaahi amar Ilaahay u geeyatay, waa geeriduna waa xaq. Waa iska xanuunsanayd. Maalmo dhaweyd bay Jowhar shaqo ay ku tageen oo waxay gelina way ka soo laabatay. Daraad isbitaalka la geeyey Banaadir, malaria waxyaabahaas ayaa hayay. Dee amriga waxa waaye saaka unbay geeriyootay.
Marka xanuun caadiya ayay u geeriyootay. Waa Berigii ka tirsaneed, soo maaha?
Gobolada qaranka ka tirsaneed, Waa Beri, fanaaniinta qaranka, dhalinyaradii goordhow hadda kusoo biiray kamid ahayd. Heesaha Hergele barnaamij la oran jiray kusoo baxday. Waa gabar dabeecad wanaagsan bay ahayd. Gabar waxay ahayd macnaha iska aamusnaan badan. Gabar waxay ahayd adigu dadnimadeeda xerismaneed, qaali ahayd, gabar qaali ahayd. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxa waaye annagu waa saakaan soo aasnay. Haddii xagga laga hadla bulshada laga hadlana, gabadha bulshada dhaqan ay ahayd.
Marka heesaa da'yar oo mar dhow kusoo biirtay Waa Beri ayay ahayd. Marka sidee bay u muuqatay inay fanka ku ka gaarto heer wanaagsan?
Maya, heerka wanaagsan bay gaadhay. Hadda Saciid Daawud baa ila jooga, waxaa ila jooga Wardi baa ila jooga, Cabdi Hellaa ila jooga, waa fanaaniinta qaranka ka tirsan. Dee ayagana waad wareysan kartaa. Gabadha waxay ahayd kaalinta koowaad.
Marka magaceeda oo saddexan ma noo sheegi kartaa?
Magaceeda saddexan waa Uma Shariif Axmed la yidhahdaa. Marka waxaan jecelnahay in fanaaniinta kale inaad wareysi la yeelato.
Waa gartay, idhiib iyaguna tacsiya ha diraane.